Askari idga mida inuu noqdaan rabaa, adukoo ciidan dowlaa iyo aniga iyo waxaa laydin keenay waxaan hayo inaan uga shaqayno amnigaan rabnaa. Saas buu isku ognahay, saasaan isku ognahay haddii Alla idmo. Tababarkuna waa loo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo halkan oo ah dugsiga tababarka ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan oo ku taala buurta Janta Kundishe ee duleedka magaalada Beledweyne tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay tababar uga socday magaalada Beledweyne. Munaasabadda tababarkan madaxweyne ku-xigeenka ciidanka ugu soo xiray waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada booliska, militariga, NISA iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle. Ciidamadani tababarka loo soo xiray ayaa loo dhammaystiray saanadii ciidan oo ka howlgeli lahaa, waxayna ka howlgeli doonaan ciidamadan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Munaasabadda tababarka ciidanka loogu soo xiray ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan Cismaan Cabdi Waasuge, taliyaha qeybta NISA ee Hirshabelle Macalin Yuusuf iyo weliba agaasimaha amniga dowlad goboleeda dalka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xasan. Waxaana ay wadajir u sheegeen in ciidanka loo tababaray inay wax ka qabtaan sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, ciidamadana kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka qaran ee loo idmaday.
Waxaa kaloo farxad weyn oo ah in gobolka Hiiraan maanta aan ku diyaarinno ciidan cudud iyo yacni mataqaanaa awood intaba leh. Ciidankan halkan faylsan, mudanayaal madaxda sharafta leh, waxay ka mid noqon doonaan kuwii gobolka Hiiraan maantay wejigiisa wanaag ku soo celi lahaa. Sida loo qalabeeyey, sida yacni mataqaanaa la iskugu dhiili tiray, waad arkaysaan. Qorrax sacab laguma qari karo. Nimaa hadda kahor wuxuu yidhi yuu isii horteed waa yaabanayn, yeygaanuna maaha, waa iska yihiin. Hay'addu waa shaqay jirtay hadda ka hor, yeygaanna waa hayde, laakiin waxaan weynay yacni mataqaanaa taliya nala dimqada oo gobolka Hiiraan ka dimqadaa weynay. Sanadkaana Ilaahay noo keenay, waanaad arkaysiin. Ciidankan loo qaadi maha qolo, qabiilna loo qaadi maha, gobolkaas Hiiraanay ka shaqay doonaan hadduu Ilaahay yidhaa. Waxay ka qayb qaadan doonaan amniga, qaybta ugu weyn ay qaadan doonaan. Waa maalmahan fooda nagu soo socdana waxaad arki doontaan insha Allaahu isbeddel bulshadu ay ku faraxdo.
Waxaan ka rajaynaynaa kuwii shaqadaas ku guulaysta lagana garab siiyo, dadkuna ay nagu ammaanaan. Intaasaan u taagannahay, waana naga arki doontaa biidni Illaahi kariim, kamana daali doonno shaqooyinkaasaan dib u gelaynaa. Ciidankan carbisan waxay ka shaqayn doonaan dhammaan gobolka Hiiraan. Agabkan iyo agabkaan u keennay wixii kaloo ka dhiman oo usoo dhammaystiri doonaa. Saacaddaas laga bilaabo, maanta laga bilaabo, dugsigu waa u xiran yahay, qalajubintu waa u xiran tahay.
Waxaan rabnaa inaad noo ducaysaan, noogu ducaysaan shaqada adagana hor taalla, nagalana shaqaysaan amniga aan ka shaqaynayno. Ma shaqay karno haddii aanan helin wada shaqayn buuxda, haddii aanan helin ma shaqay karno. Waxaan rabnaa madaxweyne iyo guddoomiye, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan inta ay qusayso amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan amniga magaaladan caasimadda gobolka ah, dhibaatooyin badanaa ka jira. Waxaan rabnaa inaan shaqo muuqata ka qabanno. Dadka ka shaqaynaayana ma aha dad duurka loo keenay. Nimankan dhallinyaro halkan taagan waxaa laga qoray gobolka Hiiraan, hal askari ee meel kale laga keena kuma jiro. Waa askar Soomaaliyeed. Waxaa intaas dheer waa dadkiinni, waa dadkii aad dhasheen. Waxaa waaye gobolka Hiiraanay ka soo jeedaan. Nin walba hooyadiisaa ku nool, adeerkiisaa jooga, abtigiisaa jooga, aabbihiisaa jooga, waa meeshuu ka soo jeedo. Waxaa waaye dee waa wax gaara waaye. Waxaan rabnaa inaan nala ka siyaasadayn amnigan ka shaqay doonnaa, inaan nala ka siyaasadayn rabnaa. Waxaa nala shaqay doona maxkamadda ciidamada qalabka sida insha Allah haddii Ilaah yiraa, ciidamada xoogga dalkaa nala shaqay doona, ciidamada booliska nala shaqay doona, maamulka iyo dee si u kala sarreeya nala shaqay doona. Waxaan rabnaa wax allaala iyo wixii amniga liddi ku ah gobolka Hiiraan in laga waayo. Waxaan rabnaa gobolka Hiiraan amnigiisa inaan ka bilowno magaaladan.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadallo kooban si wadajir ah munaasabadda uga jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow, gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo weliba Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintan ay sheegeen.
In ciidamadan waqti loo baahnaa ay ku soo aadeen, islamarkaana ay la shaqayn doonaan ciidamada NISA.
Maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn inaan aragno ciidamo tababaran, wakhti iyo juhdi la geliyey, kuwaasoo qayb ka noqon doona sugidda amniga dalka guud ahaan. Haddaan nahnay reer Beledweyne, anaa ku hadlayo magaca maamulka Beledweyne iyo guud ahaan shacabka Beledweyne, xaqiiqdii waxay noo tahay farxad gooni ah in Beledweyne ay hesho ciidan tababaran oo leh u dhammaystiran yihiin agabkooda, gaadiidkooda iyo qoryahooda. Inta dhimanna ay diyaar u tahay in saraakiisha ay keenaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa xaqiiqdii juhdigaas ay geliyeen. Annagana haddaan nahnay maamulka, waxaan diyaar u nahnay inaan ka wada shaqayno magaaladan iyo guud ahaan meel walba oo amnigeeda laga shaqaynayo, inaan qayb ka noqno oo aan fududeyn wax walba oo maamul loogu baahnaay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii juhdigan gelisay dhallinyaradan quruxda badan leh.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan joogno gobolka Hiiraan oo tababar loogu soo xiray ciidan ka tirsan ciidamada federaalka nabad sugidda ama NISA. Aad ayay farxad noogu tahay in maanta aan meeshan goobjoog ka ahano. Ciidamada qalabka sida waa afar ciidan, booliiska iyo nabad sugidda waa isku bax. Amniga gudaha ayaan ka wada shaqaynaa. Haddana waxay noo soo yihiin indhihii noo yihiin nabad sugidda. Markii la yidhaha indhihii, qof xoog weyn hadduusan indho lahayn waxba arki maayo. Maanta waxaa farxad noo ah in aan helnay garabkii naga maqnaa ee dhanka sugidda amniga. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye ciidan intaan la eg oo tababarnoo qalabaysan oo Beledweyne tababarka loogu xiray oo qalabkiisa iyo gaadiidkiisa halkan loogu keenay, waa arrin aad iyo aad aan farxaddeeda la soo koobi karin. Shaqada inoo taallaan Ilahay idinkiisa inaan gudanaan rajaynayna. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalahayna sugidda ama NISA ee gobolka Hiiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan soo dhaweynaa, garabkiinaan nahay. Wax badan ayaan qaybsan doonnaa, shaqo badan ayaa noo taallo, habeen iyo maalin ayaan shaqayn doonnaa. Madaxda stateka iyo kuwa gobolkana waxaan rajaynayaa inayna garab istaagi doonaan.
Farxad gooni ay noo tahay maanta haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo aan aragna ciidan intaan la eg ee gaadiid iyo hub lagu qeybiyo gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay waa kuma soo koobi karo farxad, waxayna ku soo aaday waqti xasaasi ah oo kooxaha nabadiidka ah dagaal lagula jiro. Sidoo kale gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, magaalo madax u ah degmooyinka gobolka Hiiraan, waad la socotaan xaaladaha ka jira iyo culeysyada saaran ee ku hayaan kooxaha nabadiidka ugu horeeyaan. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan amniga waajibaadka ay ku leeyihiin kaga qayb qaataan. Maanta waxaa halkan jooga saraakiil loo carbiyey iyo ciidan iyo gaadiid u diyaarsan inay la howlgalaan ciidamada kale ee qaybahooda kala duwan. Farxad gooni ay noo tahay maanta annaga marka maamul ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Hirshabelle Liibaan ayaa wadajir u bogaadiyey ciidamada dhammaystay tababarka, ballan qaadayna in ka maamul ahaan iyo ka dowlad goboleed ahaanba ay la shaqayn doonaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee tababarka loo soo xiray.
Waxaan mahadinaynaa ciidankeenna, waa bogaadinaynaa. Wakhti munaasaba oo baahi aan u qabno in amniga ay ka qayb qaataan ayuu ku soo aaday dugsigan in loo soo xiro askartan. Iyagana waxaan ku dardaarmaynaa Ilaahay inuu ka dhigo kuwii buuxiya baahida aan u qabno oo amni, inay dalkooda iyo degaankooda ka shaqeeyaan. Annaguna kaalinka aan kaga aadannahay inaan dalkan iyo dadkan dhibaatada ugu horraysa ay khawaarijtu ku hayaan iyo midda tuugnacasku ku hayo iyo midka amni darrada sababaya gudaha iyo degaankaba, inaan innaguna aan dhinaceenna aan ka qaadanno kaalinkeenna sidaad waajibaadkiinna qaran u gudan lahaydeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa cid kasta oo maanta waxaan quruxda badanne ka qayb qaadatay.
Maanta wax kale intoo noo yaalla ma jirto, inaan ka shaqayna amniga gobolkaana noo yaallo. Qof bini'aadamoo maanta aan farayno ma jiro, xaaladda gobolkan meesha uu marayo ma jiro, qof aan farayna ma jiro. Dhammaan gobolkaana ka timideen, gobolkaana waxaad diyaar u noqoteen amniga inaad sugtaan. Waxay saraakiishiina ay idin faraan iyo waajibaadka idin faraan inaan qaadataan. Waan idin dhiirigelinaynaa, mar walba garabkiinaan taagannahay.
Dowladda Hirshabelle waxay u baahnayd ciidankan iyo ciidan kaloo la mida. Runtii ciidankanu waa ciidan baahi iyo waqtigii loo baahnay ku soo aaday. Waxaan isleeyahay maalin ay munaasib tahay maanta ma soo gaartay.
Magaaladan Beledweyne 15kii sano nabadoon iyo aqoon-yahanba waa lagu dilaayey, waxaana dilaayay nabaddiid, waxaana ka jiray dowlad, waxayna haysan taageero ciidan iyo qalabna ma haysan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa mahadsan yahay, Beledweyne xanuun ay ku qabatay, fariinta uu soo diray na waa ka mahad celinayna oo ciidan iyo qalab isugu jirto, wayna nagu yar tahay. Waxaan leeyahay ha loo sacbiya arrintaas. Maanta dowladda Soomaaliyeed waa ku mahadsan tahay inay nagu garab istaagto. Dowladda Hirshabeellena meelay munaasib u tahay u keentay, gobolka Hiiraanna meesha ugu darnaayaa loo keenay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa ciidamada dhammaystay tababarka kula dardaarmay inay wax ka qabtaan amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada u ballan qaaday inuu siin doono dhowr gaadiid oo ay ku howlgalaan, islamarkaana u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad sida ay u garab taagan yihiin reer Hiiraan iyo weliba dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan idin leeyahay waa idiin hambalyaynaa marka hore, waa idiin ducaynaa. Waxaan leeyahay waxa wanaagsan Ilaahay ha idigu ilhaamiyo, cadowgiina Ilaahay ha idiga guul siiyo, adinka iyo intay wax idigala dhexeeyaanna Ilaahay muwaafaqa ha idiga dhigo. Waxaan meeshaan uga mahad celinaynaa Ilaahay weynaa 1001 jeer iyo mahadan dhammaanaynu celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ciidankan iyo tababartay, ciidan dowlad nooga dhigtay, wakhti gelisay, haddana hubaysay, haddana qalabaysay, oo dharkay xiro lahaayeen iyo hubkay ku dagaalami lahaayeen, cadowga uga hortigi lahaayeen iyo gaadiidkay fuuli lahaayeen buu keentay. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha agaasimaha hay'adda NISA ee Soomaaliya. Meeshaan uga mahad celinaynaa si gaar ahaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxay Hirshabeelle garab istaagay garab istaageen, hadday tahay dagaalkii hore ee khawaarijta lagula dirirayay iyo hadday tahay ciidamaday hadda ay u qalabeeyeen ay u tababareenba, waa ugu mahad celinaynaa. Walaxa weli aan arki jirno dowladda Soomaaliyeed aan ka heli jirnay ma ahan, walaxaan dowladda Soomaaliyeed aanan ka heli jirnay aan ka helnay. Waa uga mahad celinaynaa, waana garab taagannahay, waana dhinac taagannahay, waana hor taagannahay haddii Alla idmo. Waxaan idiin ballan qaada aniga ka madaxweyne ahaan inaan idinla shaqayna haddii Alla idmo. Maantay kadib waxa amni daraaho inay ka soo baxaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, looma baahna. Walax kalaan codsiyaan rabaa in taliyaasha ciidamada halka gobollada, maadaama nasiib wanaag taliyihii gobolladana uu joogo, taliyihii Hirshabeellena uu joogo, codsiyaan meeshaan ka jeedi rabaa. Codsigaas inay iga aqbalaanaan rabaa. Ciidankan waxaan rabaa in laysku dhafo. Codsigayga koowaad kaas waay. Kayga labaadna waa muddo 3 bilooda ciidankan iyadoo la kala qaadin iyo gaadiidkan iyo kuwa aan ku dari doono inay ka shaqeeyaan magaaladan iyo harfeefeeda, ayna meel kale aana ciidan ka mid aana loo qaadin. Taasna waa idinka codsana, ma aqbasheen iyadana? Shanta baabuuroo meeshaa soo dhigteen oo shanta dhishii ka saaran tahay, anna shan baabuuroo kale ku daro, shan dhishii ka saaran tahay. Tobankaas baabuur iyo ciidanka meeshaan taagan 3 bilood inay Beledweyne ka shaqeeyaan, ma isku ognahay? Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Allah idin guuleeyo. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii Alla idmo, tababarku maanta waa loo xiran yahay. Wixii maanta ka dambeeya shaqaan u dhaqaaqaynaa, shaqadana qorshaan u samaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed guul, dowladda Soomaaliyeed midnimo, dadka Soomaaliyeed midnimo, dowladda Soomaaliyeed guul, Soomaaliya midnimo, ciidanka nabad sugidda ee halkaan taagan guul iyo midnimo, iyo kuwii lagu raysto ka faa'iidaysato oo ka faa'iidaysto gobolka Hirshabelle ama gobollada Hirshabelle ay ka faa'iidaystaan, guul. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan farayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee halkan jooga oon ka codsana inay la shaqeeyaan ciidamadaas. War saas ma isku ognahay? Saas ballan ma noo tahay? Lama rabo dadka haddaan wax loo gelayn in la dhibo, lama rabo dadkaas haddaanan la waxaanan aanan wanaag inaan ku kordhinna ahayn, oo inaan cadowga la qabanna ahayn, oo inaan waxay haystaan wax ugu darna ahayn.
Yaanan dhibaatayno. Anuu shaqey hebel aan u magacaabanahay iyo anuu hay-ad hebel aan ahay iyo wiil hebel aan ahay aanu kaadino. Nabadda aan ka wada shaqayno. Kulligaayna ciidamada nabadsugidaan ka mid nahay, sidaas ma isku ognahay? Kulligaayna ciidamada nabadsugidaan ka mid nahay. Tababarkuna waa loo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.